Somaliland oo inoo gartay inuu inankaa dhalinyarta ee dhiiggiisu diiran yahay, aynu ognahay akhlaaq wanaag iyo cilmi iyo maxay ahayday inuu shaqada ka soo bixi karo, firfircooniba, inuu gartay xilkaa inuu dhiibo. Waynu u tahniyadayna marka walaalkan Jamaal waxaan leenahay Ilaahay mansabka ha kugu asturo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa yeelo miftaax lilkhayr wa miqlaaq lishar, sharkana kii xidha, khayrkana. Jamhuuriyadda Somaliland manasib badan baynu uga baahnayn, laakiin haddii kan madaxweynuhu inoo gartay, madaxweynahana waynu bogaadinaynaa maadaama aad noo dooratay inankaa Jamaal oonu ognahay akhlaaqdiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa inuu booskaa ka soo bixi karo, kuwo ka waaweyn haddii loo dhibana inuu ka soo bixi karo ayaanu ku kalsoonahay. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa iyo wasiirka madaxtooye Maxamuud Xaashi iyo ciddii ka shaqaysay barnaamijkaas inuu hirgalo, insha Allah.
Kolley xafladda aynu isugu nimid waa xafladda waxa weeyaan Jamaal oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Way ummaddu dee iyadu tashan weydo, isku tashan weydo, wixii bannaanku yaalla. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay maanta weji cusub insha Allah u furmay, waxyaalo ka badan oo ka sii saa'idana aynu heli doono. Jamaal haddaan kusoo noqdo, waxaan leenahay horta Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay kugu asturo baanu leenahay. Waxa weeye waxaa tahay nin dhalinyaro saa loo sheegayo, firfircoon, aqoon leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad heer sare ka gaari doonto, wax badanna aad u soo noqon doonto dhalinyarta, oo noqon doonto maanta furihii dhalinyarta aad noqon doonto insha Allah ayaan rajaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa.
Aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa, iyagana waan soo dhaweynaynaa, waanan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada iyo ciddii hawshaa ka shaqaysayba.
Xafladdu waxa weeye waa xafladda raggii ugu horreeyeyba ay sheegeen, Jamaal Cabdulaahi Maxamed xilkaa loo magacaabay cusub ayaanu xafladdan ayaanu u soo agaasinaanu isugu nimid. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa loo dhiibay agaasimaha guud ee gaashaandhigga.
Kulley waa hambalyo iyo duco iyo bogaadin wixii halkan maanta caawa aan ka jeedinaynaa ee aynu isugu nimid Jamaal Cabdillaahi Maxamed Xasan. Kulley waxaan leenahay xilkaa Ilaahay, xilkaa lagu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Xafladdan isugu nimana mahadnaq iyo hambalyo iyo duco uga jeedino Jamaal iyo madaxweynaha oo gartay, Ilaahay khayr badana si inuu magacaabo. Aad iyo aad baanu Jamaal u soo dhawadin xilkaa loo dhiibay, waxaanu ku kalsoonahay inuu Jamaal hawshaa ka soo bixi doono.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha gartay inuu ninka dhallinyarada u magacaabo xilka. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddida Talasame oo dadaal weyn muujiyey. Waxaan leeyahay dee ninkii dadaala uu helaa un wuxuu doonaya. Marka dadaalkiina insha Allah dee midho badan baa kasoo muuqda, iyagana waxaa leeyahay halka kasii wada. Dee Jamaal waanu ducaynaya, wax dardaaran inoogama baahna, waa nin Ilaahay astureeyey.
Anigoo kusoo dhawan doona Jamaal, hal kelmadoo dardaaran baan doonayaa dardaaranadiina inaan dhex mariyo, taasoo ah waynu ognahayoo waabay ina taabanaysaayoo biriishkaa u dhexeeya dowladda iyo bulshadu wuxuu ahaa door maqan buu ahaa. Runtii waan bogaadinayaa Xuseen iyo Aw Saciid baa taabtay. Jamaalna wuxuu ka dhex yimi bulshadii, dowladdii baan u galay. Markaa Jamaal hal dardaaran baan leeyahayo inaad noqoto nin dee hormuudkii dhallinyarada ayoo halkaana iyada lafteeda fursad weyn ayaa ku jirto. Madaxweynaha waynu ku hambalyeynayna arrintaa in uu dad dhallinyaro ayo markaa wadciga iyo waayaha la marayo fahmaya magacaabo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا waxaan u mahadnaqay Ilaahay subxaana wa tacaala oo inagu arsaaqay amni iyo maxaan ku rahday caafimaad iyo barwaaqo oo inaga dulqaaday abaartii ba'nayd ayaa marka hore mahadle. Marka labaad, halkan waxaan doonayaa inaan mahadnaq ballaadhan uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo, wasiirka howlaha guud Mudane Cali Mareexaan, wasiirka madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi, oo runtii ah dad meel fog inagaga yaalla oo meel qaali inagaga yaalla oo hawsha kasoo shaqeeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, annaguna waanu idin ognahay, intaa iyo inka badanna waanu runtii idinka fadhinaa, waananu idinka sugaynaa. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqayaa iyagana guddigii runtii aanu muddada dheer soo wada shaqaynaynay, Talasame, Oo runtii ah guddi imika facaala oo active ah oo effective ah oo shaqaynaysa oo meel walba martay, oo ah kan aabbaha ee kasoo shaqaysay hawshan caawa aynu u fadhino iyo howlo fara badan oo aynu sugano iyo horumarba leh kasoo shaqaysay. Waynu wada shaqaynaynaa, halgankii baynu ku wada jiraynaa. Yani waxa weeyaan faanoole fari kama qodna, waa dadaalanaa insha Allah. Waxaynu qaban doonaa runtii saanu wasiir dowlaha wasaaradda macdanta biyaha cusub, mudane Yuusuf Cusmaan Galas, aanu ku ballanay tu ballaaran oo runtii aynu iskugu yeedhno dhalinyarta iyo dumarka iyo cuqaasha iyo suldaanka iyo guddiga talasame iyo madaxdii oo dhan iyo ciddii mahadnaqa inaga mudnayd, oo ah runtii wasiiradii aynu halkan ka sheegnay, wasiir Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan iyo ragga noocaasa aynu ugu yeedhno, aynu ugu mahadnaqno ayaynu samayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran wa khayra jazaa.